Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ha ku danaysan weligaa ruuxaad ogtay inuu daacad kuu yahay. Daacadnimadu qofka hela qof daacada oo saaxiib la ah ama ay dani dhex marto, qofkaas waa hanti, waa qof aad iyo aad u qaaliya. Dadka aan damiirkoodu wanaagsanayn waxay isku dayaan dadka inay ka faa'iidaystaan daacadnimadooda, inay ka faa'iidaystaan wanaagooda, inay ka faa'iidaystaan qofkani meesha fiican uu ku jiro iyo siduu wax kasta u hurayo. Marka qofka qofkaa ka faa'iidaysta ee qofkaa is iraahda daacadnimadiisa ka faa'iidayso, marka dambe way la go'daa. Way horaa loo yidhi cuqubo oo kii abwaanka yidhi: "Cuqubo halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurta ay ka laysaa ninkii caano baas dhama." Marka qofku isagoo ka fikiraya inuu dan yar gaadho, isagoo ka fikiraya inuu muraad yar fushado, isagoo ka fikiraya inaanu xeerin ilaalin wax isu ahaanshaha, inaanu ilaalin qofka wanaagsan ee dunta wanaagsan leh, qofkaasi wuxuu ku dhiiradaa inuu khiyaameeyo, inuu dhaco, inuu ku danaysto qof daacada. Ha ku danaysan weligaa ruux daacad kuu ah, saaxiibka runta ah. Qofka kale dantu ida dhex marto haddaad dan wadaagtaan,